Waa subax Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad ee Janwari, sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah mucaaradka oo go'aan lama filaana ka qaatay go'aanka xukuumadda kadib shir aan caadi ahayn oo ay xalay yeesheen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, oo afka furtay, sheegana in dalka aan lagu aamini karin dad tiro yar. Ra-iisul Wasaare Rooble oo tallaabo u muuqata mid uu ku qaldayo mucaarad ka qaaday kadib kulan uu la qaatay murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle. Maxay ka wada hadleen? Qodobada kale ee saaka wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay haweenka ku jira baarlamaanka labada aqal ee dalka, xilli uu shaaciyey Rooble in doorasho la aadayo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo xilka laga qaadayo iyo sababta looga qaadayo oo aan idiin hayno, iyo ciidanka Itoobiya oo howlgal ku soo qabqabtay aas-aasayaashii jabhadda TPLF. Waa hagaag daawadayaal, mar kale subax wanaagsan. Intaasaad daawateen waa qaar ka mid a qodobadeenna saaka kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan kusoo biir channelkeena si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Mucaaradka ayaa go'aan lama filaan ah waxa ay ka qaateen go'aankii ee shalayta ka soo yaray xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa in dalka markaasi doorasho uu gelayo. Haddaba waxaynu eegi doonaa kulan xasaasi ah oo xalayto ay Muqdisho ku yeesheen midowda murashaxiinta. Waxaana u hadlay Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu afka furtay, sheegana in dalka aan lagu aamini karin dad tiro yar, sida uu hadalka u dhigay. Midowda murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn uga hor yimaadeen go'aankii dowladda federaalka ay shalay ku shaacisay in doorashada la gelayo oo aan loo xayirnaan doonin inta ka maqan. Shir jaraa'id oo ay qabteen murashaxiinta kadib kulan muddo uga socday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayay ku shaaciyeen inuu dalku khatar geli karo haddii ay madaxda dowladda federaalka ku socdaan inay doorasho hal dhinaca qabtaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid a murashaxiinta ayaa sheegay in dalku halis wajahayo haddii doorashada ee maanta lagu dhawaaqay ee lagu socdo, wuxuuna caddeeyey in aysan wax jawaaba ka helin dowladda arrimihii loo ballansanaa ee markaasi xalka loo raadinayay kadib shirkii Garowe. Guddiyada doorashada ee maanta taagan waa hannaan u baahan kalsooni iyo wadar ogol, waxayna ku habboonayd in shir la isugu yimaado oo lagu soo bandhigo. Annagoo ka warsugayna madaxdii ayay warka aad aragteen soo saareen. Waa yimaadeen, war akhris ee qadaf ah waa laga socon iyo wixii la mid ah. Dalkan hadda ayuu kala taagan yahay, Somaliland ayaana naga maqan oo la raadinayay. Qaar kalena in sabab la'aan loo abuuro ay gooni isu taagaan sax ma aha, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaarna yidhaahdo waa laga maarmaa, qaarna uu ciidan ee ku daabusho si xoog dadka loogu muquuniyo aysan soconaynin. Madaxda meesha taagneed ee ra-iisul wasaaraha ugu weyn yahay wixii ay sheegeen dadkooda kuma matalaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu sii hadlay Xasan: Masiirka ummadda suuq madow ma noqon karo, afar nin oo isjecelna ma wadi karaan. Ha la dhigo xaajada. Taladeennu waxay tahay xalka ha loo noqdo shir, ha la isugu yimaado fagaare, ha lagu wada hadlo, ayuu intaas ku sii daray hadalkiisa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada dusha u saaray dowladda Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaareeyey ciidamada loo daabulayo Beledweyne iyo meelaha doorashada, taasoo ujeedku yahay in lagu boobo doorashada, ayna u qaadanayaan madaxda maamul goboleedyada in ay iyagu arrintaasi raalli ka yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu markaasi kulan la qaatay Daahir Maxamuud Geele. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxa ay ka wada hadleen Master Rooble iyo Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah midowda murashaxiinta Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta dalka, haddana ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweynaha raadinaya, Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu ka hadlay kulan ee saacadihii lasoo dhaafay dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in uu markhaati ka helay markaasi dadkii ku sugnaa halkii ay ka dhaceen kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha, islamar ahaantana.
Uu casuumaad u fidiyey Maxamed Xuseen Rooble, kadibna uu xafiiskiisa ugu tegey oo ay ka wada hadleen xaaladda dalku marayo iyo sida looga bixi karo. Balse wuxuu sheegay inay si aad u weyn ugala markaasi aragti duwanaayeen arrimaha laga wada hadlay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago martiqaad inaan ka helay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuna booqday xafiiskiisa. Waxaan isdhaafsanay aragtiyo ku aadan marxaladda kala guurka ah, xaaladda dalku ku sugan yahay iyo hanaanka looga gudbi karo. Waxaan isdhaafsanay aragtiyo aad iyo aad u kala durugsan. Dowladda aragtideeda ayuu noo soo gudbiyey, annagana waxaan u gudbiyey aragtida murashaxiinta, ayuu yidhi murashax Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah Midowda Murashaxiinta Soomaaliya, kaasi oo isagu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qaybaha kale ee wararkeenna haddii aynu sii ambaqaadnana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kulan la qaatay haweenka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay hogaaminaysa wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada 30% ee haweenku ay ku leeyihiin golayaasha qaranka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed kaalinta muuqata ee ay ku leeyihiin horumarinta bulshada, gaar ahaan xilliyadii adkaa iyo hadda oo dalka dib uu u soo kabanayo. Haweenka Soomaaliyeed oo qaba walaac ku aadan lacagta isdiiwaangelinta murashaxiinta u tartamaya kuraasta golayaasha oo ka badan ee tii sanadkii hore, ayuu ra-iisul wasaaruhu u caddeeyey in dadaal dheer ah uu ku bixin doono sidii arrintaas xal loogu heli lahaa. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, Marwe Xaniifa, ayaa tilmaamtay in haweenka ay markaasi helaan matalaad siyaasadeed oo muuqata ay tahay mid ku timid amaba ka timid bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, iyadoo taas laga duulayana ay u howlgeli doonaan sidii loo xaqiijin lahaa kuraasta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin golayaasha dowladda, waxayna uga mahad celisay ra-iisul wasaaraha xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed. Markaan waxaynu eegaynaa xog ku saabsan guddoomiyaha ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad oo xilka qaadis markaasi isagu wajahaya. Xogahan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xilka laga qaado guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay waxay noo sheegeen in marka hore qorshuhu ahaa in Shuute xilka laga qaado isla maalintii xilka laga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Liibaan Cali Yarow. Hase ahaatee, sababta loo shaacin waayey xilka qaadista Shuute ay tahay cabsi laga qabay inay saameyn ku yeelato qalalaasihii ka taagnaa waqooyiga Muqdisho, kaasoo si gaara u qusaysay dowladda Soomaaliya iyo saraakiil u dhashay beesha Abgaal. Talooyinka dowladda loo jeediyey ayaa ahaa in mar haddii culays la saaray Abgaal, islamarkaana la baadigoobayo saraakiil u dhashay, aysan macquul ahayn in la qaado tallaabo kale oo taabanaysa isla beeshaas, waana sababta keentay in dib loo dhigo, maadaama uu ka soo jeedo Shuute beesha Abgaal. Hadda oo lagu guulaystay xal u helidda arrimaha waqooyiga Muqdisho ayaa la filayaa in la shaaciyo xilka qaadista Xasan Cali Nuur Shuute oo raaci doono waddadii saaxiibkiis Liibaan Cali Yarow xilka looga qaaday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ahayd meesha keliya oo ay ku dambayso cadaaladda Soomaaliya, waxaana Liibaan iyo Shuute dadka Muqdisho u haystaan haddii xilkaas ay banneeyaan in ay duntay maxkamaddaasi. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in sababta looga qaadayo ay tahay inay ka soo horjeesteen go'aano ay wateen siyaasiyiin iyo dad xilal ka haya dowladda Soomaaliya oo la rabay in lagu dhibaateeyo saraakiil ciidan, islamarkaana ay mas-uuliyiintan sheegeen in aysan sax ahayn, waxayna taasi keentay in xilalkooda ay ku waayaan. Waxaana xilkaas ee ku waayey guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Liibaan Cali Yarow, waxaana haatan dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa inay xilka ka xayuubiso gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Shuute weli waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, balse waxaa diyaarsan xilka qaadistiisa, sida ay inoo sheegeen xoghaynta gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya.
Ugu dambayntiina, ciidanka Itoobiya ayaa howlgal waxa ay ku soo qabqabteen aasaasayaashii jabhadda TPLF. Sagaal xubnood oo ka tirsan jabhadda TPLF ee Jimcihii lagu qabtay gobolka Tigreega ayaa laga dejiyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa raggan ee ka qabtay meel ay gabaad ka dhiganayeen oo u dhow deegaanka Kola oo dhaca waqooyiga Tigreega. Taliyaha howlgallada ciidamada Itoobiya, Genaraal Tesfaye, ayaa sheegay in raggan uu ka mid yahay Sebhat Nega oo ahaa aas-aasihii TPLF, kaas oo sidoo kale ee ganacsi balaayiin dollar ku fadhiya ka sameeyey Itoobiya muddadii ay xukun ka haysay TPLF. Sebhat Nega ayaa sidoo kale ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badan TPLF marka laga soo tago ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee dalkaas, Meles Zenawi. Ciidamada ayaa waxay sheegeen in ay sidoo kale dileen ilaa afar kale intii lagu jiray howlgalkii ee dadkan lagu soo qabanayay. Kooxda TPLF oo laf dhuungasha ku noqotay dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy ayaa weerar lagu qaaday markii ay ka hor yimaadeen xukuumaddii dhexe, waxaana ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba qabsadeen gobolka Tigreega, iyadoo hogaamiyaashii maamulka TPLF ay noqdeen wax la dilay, wax la qabtay iyo qaar baxsad ku jira. Guud ahaan wararkii subaxnimo inaga intaan mar kale warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.